Ciidamadii ugu badnaa gaadiid dagaal iyo qaar ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo oo gaaray jiidaha hore ee Oog iyo duleedka Buqdharkeyn. Abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ka soconaya aagag kala duwan iyo ciidamadii ugu badnaa labada dhinac oo isku hor fadhiya. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya iyo xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caddeeyay inuusan gorgortan la gelayn damaca doorasho ee mucaaradka Puntland. Beesha caalamka oo war culus ka soo saartay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Garowe. Axmed Madoobe oo booqday deegaano uu ku fatahay webiga Jubba. Sirdoonka Puntland oo fashiliyey qarax labaad oo lagu diyaarinayay magaalada Boosaaso. Maxay Qaramada Midoobay ka tiri sheegashada dowladda in Shabaab laga dilay in ka badan 3000 oo dagaalyahan? Lafta Gareen oo maanta sameeyey dhoolatus siyaasadeed oo aada u weyn, iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee UK iyo saddex tallaabo culus oo qaadaya Madaxweyne Xasan Sheikh. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa gaadiid dagaal iyo hubka culus oo ay weheliyaan qaar ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo ay goordhoweyd gaareen aagaga jiidaha hore ee duleedka Oog iyo sidoo kale deegaanka Buqdharkeyn oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu dagaalamayey. Qaar ka mid ah garaadada dhaqanka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ay ka mid yihiin isimo, cuqaal, culimo iyo salaadiin ayaa gaaray jiidaha hore ee galbeedka gobolka Sool, halkaas oo iska hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Deegaanadan ay wafdigan sii mareen waxaa ka mid ah Guumeys iyo Goori, Yeyl iyo sidoo kale furumaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Socdaalkan ayaana lagu sheegay in uu yahay dardargelinta iyo sidoo kale abaabulka ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in deegaanada kala duwan ee isku hor fadhiyaan labada dhinac ay saacadihii ugu dambeeyey ka sameynaya halkaasi abaabul xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ayaana isku hor fadhiya duleedka Oog iyo sidoo kale deegaanka Buqdharkeyn oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn labada dhinac ay halkaasi ugu dagaalamayeen. Dhaqdhaqaaqyadan culus ayaana lagu soo waramayaa in labada dhinacba ay halkaasi soo kala gaarayeen mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale ciidamo horleh oo ay kusoo kala daabulayaan labada maamul ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan hoose la yeeshay guddi gaara oo baarlamaanka Puntland u xil saaray ka shaqeynta xeerka doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay soo gudbisay xukuumadda. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kulankan ka hadlay ayaana guddiga u sheegay inaysan dowladdu wax wada hadala iyo gorgortana la geli doonin socodsiinta doorashada qof iyo codka ah, sidaa daraaddeedna uu rabo baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan inay u ansixiyaan xeerka doorashooyinka. Wararka ayaa xaqiijinaya in Siciid Deni uu guddigan ka dalbaday in la kala qaado doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka, isla markaana doorashada madaxweynaha loo daayo 25-ka Februaayo 2024, tan baarlamaankana dib loo dhigo muddo 2 sano ah. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyada oo magaalada Garowe laga dareemaya xiisad ka taagan doorashada Puntland ee 2024 oo ay ku muransan yihiin dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Inkastoo dadaalo nabadeed wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo oo Garowe u yimid xal u raadinta arrintan ka taagan magaalada Garowe. Mucaaradka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasoo horjeeda qabashada doorasho qof iyo cod ah oo uu rabo madaxweyne Deni, halka maamulka Deni ay rabaan qabashada doorashada qof iyo codka ah, taasi oo horseedi karta muddo kororsi uu dhaco. Dhanka kaleetana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqasho ku tegay deegaano uu ku fatahay webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland oo ay weheliyaan madaxda hay'adda gargaarka iyo howlwadeenno kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa deegaanada ay booqdeen ku soo arkay dhibaatooyin ay la kulmayaan boqolaal kun oo qoys oo ku nool meelaha fatahaaddu ay saameysay. Boqolaalka kun oo qof ayaana ka guuray fatahaadahan guryahoogii, iyadoo webiga Jubba uu si weyn u saameeyey, iyadoo magaalooyinka qaar ay burbureen buundooyinkii iyo kaabayaashii kale.
Sidoo kale ay go-een wadooyinkii isu socodka muhiimka u ahaa. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guddiga gurmadka fatahaadaha ee taakulada hordhaca ah ka wado meelaha ay saameynta badan ka jirto iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo adeegyo caafimaad u fidinaya dadka oo ay kasoo barakaceen inta badan gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka kaleetana, war-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan xiisadda ka taagan magaalada Garowe. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda caasimadda Garowe, waxayna sheegtay in ciidamadaasi ay cabsi gelinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Garowe. Saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin halista xiisaddan kor u kacaysa oo ay ka mid yihiin abaabulka ciidamada ee Garowe ka socda. Joogitaanka ciidamadan ayaa cabsi gelinaya dadka shacabka ah, taasi oo keeni karta in iskuulada la xiro, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ka digtay rabshado kale oo ka dhaca Garowe, iyada oo ku baaqday in wax weliba lagu dhammeeyo wadahadal iyo deganaansho. Waxaa kale oo qoraalka lagu yiri saaxiibada beesha caalamka waxaa weli ka go'an in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ku taageeraan dhisidda aasaaska bulsho nabada iyo barwaaqo. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa qoraalkeeda fariin ugu dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka maamulkaasi si loo dejiyo xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Puntland Soomaaliya. Waxaa si dhow ula soconaa xaaladda, waxaana ku baaqaynaa in degdeg loo dejiyo xiisadda, wadahadallo degdegana laga yeesho xaaladda doorashooyinka, ayaa lagu yiri. Madaxda siyaasadda iyo kuwa kale ee mucaaradka ahba waa inay xaaladda dejiyaan, ayaa mar kale lagu yiri fariinta xubnaha beesha caalamka. War-saxaafadeedkan waxaa si wadajir ah u soo saaray howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Belgium, Denmark, Jabuuti, Itoobiya, Wafdiga Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Ireland, Kenya, Netherland, Norway, Talyaaniga, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowga ee Britain iyo Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhanka kaleetana, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland oo magacooda loo soo gaabiyo BISF ayaa saake fashiliyey qarax nooca miinada oo lagu aasay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliska ciidanka sirdoonka BISF ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in saake ay fashiliyeen qarax miino oo kooxda Al-Shabaab ay geliyeen waddo ku taala gudaha magaalada Boosaaso. Qaraxan ayaa noqonaya kii labaad ay fashiliyaan saacado gudahooda sirdoonka Puntland, waxa ayna shalay ciidamada fashiliyeen qarax miino oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo xarun ka shaqeysa dhismaha oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta sameeyey dhoolatus siyaasadeed oo aada u weyn kadib markii uu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee kasoo jeeda maamulkaasi uu ugu yeeray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa hal mar xafiiskiisa ku qaabilay dhammaan xildhibaanada labada gole ee Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii uu ku casuumay xarunta madaxtooyada oo uu si qurux badan u dhisay. Ujeedka ayaa ahaa in uu kala tashado xaaladda cakiran ee maamulkaasi oo ay isugu darsoomeen xaalado siyaasadeed iyo kuwo bini'aadanimo iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ay shaacisay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in Laftagareen oo xildhibaanada kala hadlay saddexdan arrimood ee kale ah: fatahaadaha ku dhuftay maamulkaasi, arrimaha siyaasadda cakiran ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashada iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, wuxuuna u muuqdaa mid markaasi diraya fariin mug leh oo siyaasadeed oo ku socota xubnaha mucaaradka ah ee ku kacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda maamulkan ayaa bilihii u dambeeyey ahayd mid kacsan, waxaana si aada la isugu hayaa arrinta doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee mucaaradka ayaa iyaguna weli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda ummadda Soomaaliyeed.